Xaflad ballaaran oo xilka ay ku kala wareegayeen maamulkii hore iyo weliba maamulka cusub ee degmada Guriceel, isla markaasna ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Guriceel. Waryahayga Cabdidaahir Garaad ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladan waxaa xilka guddoomiyaha Guriceel kula kala wareegayay guddoomiyihii hore Cabdulaahi Maxamed Barre Beentaay iyo guddoomiyaha dhowaan lasoo magacaabay Faarax Cabdi Macalin Axmed oo horey u ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada. Xildhibaano iyo senataro ka socda dowladda dhexe, mas-uuliyiin maamulka Galmudug ka tirsan, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan qeybaha bulshada ayaana kasoo qayb galay xafladan oo ka dhacda gudaha magaalada Guriceel. Ugu horeyn, guddiga dhalinyarada ah ee xafladda soo agaasimay ayaa bogaadin la hormaray. Cabdulaahi Macalin Xasan ayaana yidhi:
Soomaalida waxay tidhaahdaa biyo markay da'ayaan ayaa la dogtaa. Maanta dad khiyaara, dad khubaro ah, dad siyaasiyiin ah ayaa maanta noo jooga caawa, noo fadhiya meeshaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan dhagaha keensanno, inaan ka faa'iidaysanno. Xafladduna waxay ku saabsan tahay kala wareejinta ama xafladda xil wareejinta maamulkii hore ee degmada Guriceel iyo maamulka cusub. Khayr baan idin rajaynaynaa insha Allahu. Cid kastana waxaan rajaynaynaa inay meesheeda ku ekaato.
Nabadoon Cali Dheh Maxamed oo ka mid ah dhaqanka munaasabadda kasoo qayb galay ayaa bogaadiyey howsha xil wareejinta iyo maamulka cusub ee degmada oo uu la dardaarmay.
Waxaa laydinka rabaa inaad ummadda u shaqaysaan. Waxaad ummad inta dadka intaan la egoo soo xaadiray iyo inta maaragtay magaalada joogto oo idin dhegaysanaysa, qof walba caawa wuxuu u dhega taagayaa mas-uuliyiintaas cusub oo meesha soo fuushay oo had degdeg reer Gurceel oo dhan raba mas-uuliyaddooda inay qaadaan. Waxaan leeyahay, ogaada, meesha la idiinma dirin inaad idinku shaqaysataan, ummadda inaad u shaqaysaanaan la idiin diray. Dadka u shaqeeya, u dhabar adayga.
Dukumiintiyada uu ku shaqaynayey iyo xogaha muhiimka ah ayuu guddoomiyihii hore ee degmadu ku wareejiyey Faarax Cabdi Macalin dadka hortooda, iyadoona ay garbaha ka taagan yihiin senatar Cabdi Axmed Dhuxulow iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Guddoomiyaha xilka baneeyey Cabdulaahi Maxamed Barre ayaa sheegay in uu si ammaano lagu wareejiyey xilkii uu muddada kasoo hayay degmada, isagoona u rajeeyey inuu si xilkasnimo loo gudan doono.
Waqti badan oon soo shaqaynaynay bacdi inaan caawa munaasabadan qiimaha badan aan ku samayno xil kala wareegid, aniga iyo saaxiibkay guddoomiyaha cusub Anas Cabdi Macalin, oon runtii saaxiibkay in badanna aan wada shaqaynaynay. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka waxaan rabaa, guddoomiye, mas-uuliyaddii cusleed oon in badan soo hayay aadna igula shaqaynaysay inaan caawa farta kaa saara, haddii Allah awoodda li ogolaado, aadna ugu adeegtaa bulshada reer Guriceel. Soo dhawaaw.
Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee Guriceel Faarax Cabdi Macalin ayaa kelmad kooban jeediyey.
Marti sharafta dhammaan, kasoo qaybgalayaasha, saraakiisha, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, kelimada aan microphone ku qabto wax kalama inaan aqbalo guddoomiyahan aan u mahad celiyo. Guddoomiye, waa ku mahadsan tahay sida sharafta leh ee aad xilkii aad muddada ugu soo shaqaynaysay, ugu soo adeegaysay bulshada degmada Guriceel aad igu wareejisay. Dardaarankaagana waxaan rajaynayaa in Ilaahayna ay waafajiyo, anigana aan ku shaqayn doono.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo senatar Cabdi Axmed Dhuxulow ayaa xil wareejinta kadib dardaaran kooban u jeediyey maamulada xilka isku baneeyey.
Shaqada dowladda hoose waa dowladdii hoose way tani oo guddoomiyahani madaxda u yahay hadda, shaqadoodu waa ballaaranta. Waxaana ka rajaynaynaa reer Guriceel inay kaalmeeyaan oo ay garab ku siiyaan in guddoomiyahaas dhallinyarada ah, xilku waa iska meertee, markuu wareejin doono uu intaasoo mashruuc iyo intaasoo howlood asagoo fuliyey. Laakiin haddaan wada shaqayn loo samayn, isaguna dee meesha xilkaasu isaga macnaanayaa, korkiinana waa joogi doonaa. Marka shaqooyinka ugu muhiimsan oo dowladda hoose laga rabo waxay tahay adeegyada biyaha, korontada, waddooyinka, iskuullada, caafimaadka, kulli waxaasoo dhan.
Waxaan rabnaa caawa inaan halkan aan uga markhaati furno guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenadiisi iyo tiimkii la shaqaynayay inay wax weyn ka qabteen magaaladan, degmadan Guriceel. Maxaa yeele innagaaba hal sanoo dhadhow idinla joognay oo idinku soo noqnoqonaynay oo arkaynay siday u dadaalayeen iyo waxay magaalada ka qabteen. Marka guddoomiye Cabdulaahi iyo adiga iyo ku-xigeenadaadii iyo tiimkaadii iyo magaalada iyo Odayaashii sharafta lahay iyo gabdhihii iyo dhallinyaradii garabka idin siiyaba, adiga magacaadaan ugu mahad celinaynaa. Adigana intaad soo shaqaysay runtii si sharfan baad u soo shaqaysay. Wax kasta waxay qabsoomaan awoodda markaa meesha taalla. Marka awooddii aad ku soo kor shaqaynayseen si magacle ayaad uga soo gudubteen, waana kaaga mahad celinaynaa adiga iyo raggii kaala shaqeeyey, gabdhihii kaala shaqeeyaba. Waxaan sidaasoo kale aan soo dhowaynaynaa guddoomiye Faarax.
Afhayeenka maamulka Galmudug ahna guddoomiyihii hore ee Gurceel, Cismaan Ciise Nuur Taaruleed, oo gabagabadii munaasabadda hadlay ayaa sheegay in Gurceel ay soo gaartay meel wanaagsan oo ay dowladnimada Soomaaliya kula jaan qaadi karto.
Waxaan rabaa marka hore inaan hambaliyeeyo maamulka cusub oo loo sameeyey degmada Gurceel. Waxaan leeyahay hambaliyo guddoonka, guddoomiyaha ku-xigeenadiisa, guddoomiyihii hore iyo tiimkiisana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa soo qabateen. Intaa kadib waa ku faraxsanahay xaqiiqdii inaan xafladdan goobjoog ka ahaado. Gurceel oo saan u taala oo maanta qiimahan iyo sharaftan loo fadhiyo, senataro iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin caalamiya joogaan, dowladnimo looga hadlaayo, waa ku faraxsanahay xaqiiqdii, waana waxaan muddo raadinaynay. Kolley aniga iyo rag badan ama dhammaan dadka dowladnimada jecel.
13-ka bishan ayuu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor magacaabay guddoonka cusub ee Gurceel oo xalay xilka la wareegay, waana maamulkii shanaad ee ay magaaladu yeelato.